بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Wax la yaab leh ayaa socda, Soomaaliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Switzerland u magacaabay gabar la yidhahdo Khadra Ducaale oo caan ku ahayd, lagu yaqaanay, ummadoo dhan ku ogeyd inay Sahan Research u shaqayso, Matt Brighton iyo Rashiid Cabdi, qoladaas oo mushahar joogto ah ka qaadata madaxtooyada Somaliland, campaign-na ugu jira Somaliland sidii ay u go'i lahayd oo goonigoosato u noqon lahayd. Ra-iisul wasaare ku-xigeenna waxa uu ah Saalax, oo isagana aad arkayseen inuu kasoo muuqday war-saxaafadeedkii lagu dhaleecaynayay dowladda Soomaaliya, islamarkaasna aan haba yaraatee lagu cambaarayn faragelinta Israa'iil ay ku samaysay madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Dowladda Somaliland iyo Cirana aan lagu cambaarayn, haba yaraateena aan laga qaybgelin, loona dabaaldegin, lagana hambalyeyn qadiyaddii madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ka hadlaysay ee Lascaanood. Labadaas qof ayaa shirka Davos inoo ka qaybgelaya haddaan nahay Soomaaliya. Xasan Maxamuudow, ninkaa safar jeceli ma jirin, ninkaa shir jeceli ma jirin. Ma Trump baad ka baqday? Trump baa kasoo qaybgelaya, madaxdii adduunka imaanaysa, Israa'iil madaxweynaheeda imaanaya, not prime ministerka, madaxweynaheeda. Waxaa wafdi heer sare ah halkaa ku tegay Imaaraad oo la sheegay delegatekooda ilaa 100 qof inay ku dhow yihiin. Xogtaan hadda helayo, Ciro waa lagu marti qaaday, waxaa ku marti qaaday Saalax iyo Khadra Ducaale. Diyaaradda uu fuushan yahay waa diyaarad isagu kiraystay oo diyaaradahan helicopterta la kiraysto weye, wax macnaa male, official visit ma haysto. Laakiin labadaa qof iyo Biixi Cige, wasiirka maaliyadda, oo markii hore Saalax soo geliyey qadiyadda World Economic Forumka xilligii New York, ayaa heshiis ku ah kalana shaqaynaya dowladda Soomaaliya, iyagoo ku dhex jira, isticmaalayana awooddii Soomaaliya in Soomaaliya la kala gooyo, Cirana la shaqaynaya. Iyagaa Ciro u yeeray. Hadda waxaan helayaa xog odhanaysa Trump buu la kulmi doonaa Ciro. Waxaa loogu talagalay shirar doceedyada inuu jaanis kaga helo madaxda halkaa isugu imaanaysa oo ka kala socota 130 wadan, 1300, 3000 oo qof baa imaanaysaa layidhi, dad la eg, inuu halkaa jaanis ka helo. Waxaanu ma aqoon la-aan baa, Xasanow, mise waa complicity? Mid ay tahayba waa fadeexad inaad aqoon aadan u lahayn. Madaxweynihii ma joogayaa oo waddanku joogayaa? Ra-iisul wasaarihii waa joogaa, isaguna waa joogaa. Sababta ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo diray yaa noo sharixi kara? Yaa noo sharixi kara, Xasan Sheekh Maxamuud, in looga wacay Etoobiya oo uu Khamiista kaga qaybgelayo shir, sida la sheegayo, dabaaldegga 90aad, 90 guuradii ciidanka cirka? Maxaa naga khusaya ciidanka cirka Etoobiya? Goormaan saaxiibnay oo saa heshiis u noqonay? Goormaan ciidamadooda iyo inagu isku rag noqonay? Maxaa ka khusay, Xasanow? Ma Trump baa ka baqaysaa? Soo maanta ma ahayn inaad shirka adigu nooga qayb gasho? Trump haddii uu ku caayo, ku aflagaadeeyana, dadkaas amaama aljamaahiiri ugu jawaabtid. Shalay buu ku caayay, shalay subax buu ku caayay oo lahaa Soomaaliya waxba kama jiraan, dowladba maaha u yiri. Soo hadda u caddaan maysa caalamka wixii la sheegaya inay run tahay, inaad saa isaga daba meeraysanaysid, inaadan meelaa u socotid iyo jiha aqoon? In adeeroo, masaajidka ciyaarta ka daa. Dowladnimadu aqoonna way rabtaa, rabitaanna way rabtaa. Waxaa kaloo wax loo dulqaadan kara maaha. Saddexdaa qof oo halkaa isugu tegay adaa ka mas-uula. Ee ma complicit baa tahay oo diyaar baad u taho, hoos baad kala shaqaynaysaa, mise waxa kani nacasnimo ka badane waxaan kugu garab istaagno oo aan kugu garab istaagno nooma muuqdaane? Shantan cishoo lasoo dhaafay waxaan ilaalinaynay honeymoon-kii iyo dabaaldegii iyo farxaddii ka dhacday Laascaanood baan ilaalinayna oo ka warwareegaynay. Waxa kani wax loo dulqaadan kara maya. Xasanow, maxaa damacsan tahay? Talada ugu dambayso aan ku siinayo: dhaqaaq right now, dhaqaaq. Saalaxna deg deg ha u soo galo dalka. Dhaqaaq, Ka qayb gal shirka. Ninkaasna deg deg ha looga wareejiyo. Gabadhaan aad meesha geysayna, markii horeba waxaad ka cararaysay dad fiican. Saa dad fiican uga cararaysid baad balaayo afka uga gashaa. Awal waxayd safiirkii Indiya, haddanaba safiirkii Switzerland iyo UN ta dhan inoo fadhiyaba baa goonigoosad ka shaqaynaya. Waxyaabaha qaarkood waa unacceptable, laysuguma dulqaato. Madaxtinimada iyo qarannimada Soomaaliya waa lama taabtaan, kaftanna kama galno. Deg deg arrintan wax uga qabo. Haddii aadan wax ka qaban oo aadan deg deg safarka adigu intaad aadid aadan uga qaybgelin shirka intiisa dambe, qadiyadaana aadan dhulka la jarin, hadda qayb baad ka tahay, Xasano. Wax kaloo aan idhaahna garan mayno. Xataa ra-iisul wasaaraha iyo dheeraa maxaa ugu diri weyday oo tabarta yaraa? Sababta aad u dooratay nin aad og tahay, waxaanu ku celcelinay, war xilka ka wada qaada waxaa meesha idiin jooga. Deg deg ninkaa xilka uga qaada. Waad aragtaa waxaa dhacay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, xafiiskiisa raggii ka shaqayn jiray, wiil ka mid oo Khadar la yidhaahdo baa madaxtooyada Ciro chief of staff ka ah. Xildhibaanada iyo shaqaalaha Saalax iyo raggan meesha jooga dhuumashay ku tagaan Hargeysa. Diyaaradda hoosteeda haddii lagaga qaadaa baabuur, guryahooda la geeya, howlahooday soo dhammaystaan, Xamar baa lagu soo celiyaa. Yacni wada shaqayn rasmi ah baa madaxtooyada Ciro iyo xafiiska Saalax iyo kan iimaa ninka la Biixi Cige, wasiirka maaliyadda, iyo kan Maareeye iyo kulli ragga meesha ku jooga ka dhexaysa iyo Cabdi Xaashi dhammaantood. Marka maxaa kuu tala? Maxaa kuu tala? Ma kursi un baa eegaysaa iyo see usii durugsadaa, mise dalka aad badbaadinaysaa? Wax ka qabo arrimahaas, taladaa ugu dambaysana qaado. Deg deg safarkaaga u bedel, Switzerlandna iska xaadiri, shirkana nagu matal. Trumpna meesha ugu fiican oo aad jaaniska ugu heli lahayd waa markaan inuu inta edabdarro kula soo aado aad tiraahid, Soomaaliya dowlad bay leedahay, ixtiraam iyo xaq baanu kugu leenahay inaad naga xishootid. Waad xishoon la'dahay dadka Soomaalida ah oo jooga Maraykanka oo aad dhibaataynaysid oo aad rafaadinaysid, xataa kuwa citizen oo ku dhashay Maraykan oo dharka laga bixinaya gabdha ah. Yacni meeshaad u qareemi lahayd ummadaada inaad ka dhuumatid ood Abiy Axmed iyo waxaan la garanaya aad hoos geshid. This is disgusting, it's very disgraceful, mana la aqbali karo. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xasan Sheekh Maxamuud horto maanta Somaliland inay intay gooni u istaagaan ay yidhaahdaan waxaan nahay dowlad gaar ah, ee weliba haddana ictiraaf maanta niman Yahuud la yidhaahdo intay u yimaadaan inaan ictiraaf baa idin keennay, ee weliba si dhuumashaal ah ay maanta ay kusoo degayaan Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud taasuu wax ka qaban waayey. Tan maanta ee dunidaas ah miyuu wax ka qabanaya? Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu waa jeebadda ii buuxiyo keliya. Xasan Sheekh Maxamuud nin ay ka go'an tahay ee weliba maanta aan dhihi karna ma aha nin ku sifaysan ma aha oo aan dhihi karno Xasan Sheekh Maxamuud waa qadiyad, nin qadiyad leh, nin dhiman karo maanta ummaddanna meeshuu ku hogaaminaya yaqaano. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaas iska miskiinka ah ee doonayo keliya dhacdhac ka soo gelaya dunida ee dalalkan maanta xoogoo dakhliga dhaqaalaha leh waxyaabaa kasoo gelgelayo keliyu Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu fiirsadaa. Nin ma aha maanta qadiyad le ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ahlu ceesh wey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ninka ka sugaya maanta in Trump intuu naga dhiciyo ee maanta meesha arkaysid shirkaas Switzerland ka dhacay la sheegayo intuu ka qayb galay isagii ee weliba Trump halkaa isaga ah iskaaga celiyo, iskaaga dhiciyo, ee weliba haddana meelo badan oo siyaasad maanta banbannaan la doonaya inuu buuxiyo, nin in laga sugaa inuu buuxiyo horta ma aha. Aniga kolley ani aragtideeda waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ahayn shaksiga maanta sheekha uu maanta uu leeyahay. War sheekha, yani qofku kuu malayo Xasanow inaadan ahayn, adiga waad og tahay, Ilaahina waa og yahay, annagana waa ognahay. Intanaan kolley aniga aan ku darsanaya oo dheeraadka ah intuu sheekha sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalsiiye. Laakiin waxaan leeyahay kolley ma filayo in yani maanta markii ay noqotaa Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda Soomaaliya inuu qeyb weyn ka qaataa lixad leh, kolley ani ma filayo. War waadaan kaaga tegaya muuqaalka intaa mid kulmi doon muuqaalka meel gaarsiiye.